Garaaca waxay isku noolayaa geegi. Nabad. Xabad maxay leeyihiin? Waa idin duugaa dheh.
Baydhabo ilaa hadda weli waxaa ka taagan dagaal u dhexeeyo ciidanka uu hogaaminayo Lafta Gareen, hogaamiyaha xilligiisa dhammaaday, iyo weliba ciidamo mucaarad. Lafta Gareen wuxuu ku sheegay ciidanka kasoo horjeeda ee maanta ilaa shalay dirirta ka dhexaysay inay yihiin rag maleeshiye ah, burcad ah, duulaan soo qaaday, burburinaya xarumaha dowladda. Iyagana waxay dhaheen ninkan ee rajiimka ee isagana meesha mataqaana ku raagay ee aanan haysanin mandate. Reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin isbeddel dhab ah inay helaan. Haddaba magaalada ilaa hadda way qarsan tahay, laba dhinac oo loo kala saftay. Dadka qaar wuxuu ku leeyahay ninkii Lafta Gareen ahaa waa ka baxsaday magaalada, oo ninka magaalada duleedkeeda meel uu god ka qotay yuu ku dhuumanaya. Kuwana waxay leeyihiin maya, ninkii meesha madaxtooyada ayaa lagu ilaalinayaa, laakiin xarumi kale ee dowladda iyo xabaddu si toosa ayaa uga soconaysaa. Dadka reer Baydhabo way isku soo baxeen bannaanka intay imaadeen bayna isbeddel baan doonaynaa. Haddii shalay shaqaaqada ka bilaabatay dhul, maanta waxay maraysaa isbeddel baan doonaynaa. Waa in uu baxaa keligitaliska, waa inuu baxaa ninka mandate-ka aan haysan. Halkaas hawsha maanta ayay maraysaa. Lafta Gareen xaaladdu ayaa ku adkaatay. Barnaamijkan waxaa ugu helo ila falanqeyn doono Gooni iyo weliba Doctor Cabdullaahi yaa labada ila falanqeyn doono hadii ba yiraahdo. Waxaan ku bilaabi doonaa Gooni iyo xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Baydhabo maalintii labaad ayaa dagaal ka jiray, walow hadda ay yara qabowdahay. Midda ugu badan oo dhibaatada keentana waxay tahay isgaarsiintii ayaa go-an.
Aada u weyn.
Dad badan oo wacnay hadda waxay leeyihin isgaarsiintii go-an, laakiin ciidanka Lafta Gareen iyo kuwa maxaa la yidhahda mucaaradkaba magaalada ku wada jiraan, laakiin xarumo badan oo muhiim ah ayaa Lafta Gareen lagala wareegay. Lafta Gareen warbaahinta oo waraysi ay siisay maxaa la yidhahda xukuumaddiisana waxay sheegeen in kooxihii nabadiidka ahaa ee soo weeraray magaalada Baydhabo inay ka adkaadeen, weliba ay markaasi afgembi ka badbaadeen Lafta Gareen, sidaa hadalka ayagana u dhigayaan. Marka isku tuurtuurkaas markii wararka madaxa banaan aa wareysato, waxaa la sheegayaa in magaalada Baydhabo ay hadda tahay 50-50 oo laiskula jiro.
Iskula jira magaalada.
Marka meelaha taliyiska booliiska iyo wasaaradaha qaarkood waxaa la wareegay ciidanka mucaaradka, kuwaana isla madaxtooyadii iyo meelo kale ayagana haystaan. Marka magaaladii xabaddu waa yaraatay, qadkii isgaarsiintana waa maqan yahay maalintii labaad. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadku isla laayaan. Muuqaalo yar yar oo mobaylo dhalinyarada soo duubaysa, marmarka qaar rasaasta ay socoto moogiye wax kaleeto oo magaalada laga heli kara malaha. Isgaarsiintana marka dad waxaa jiro muuqaalinta soo qaatay magaalada 10 dhowr kilomitr ka soo baxay ee muuqaaladii soo daayay, oo waxay soo daayeen markaas kadib saacad ama 2 saacadood kadib ay warka soo daayeen. Warkiina update ma aha, oo qaarkood waxaa arkaya saaka aroortii qoraxda markay soo baxayso muuqaal la soo daayay, oo qofka 4 saac iyo 5 saac uu soo daayay. Isma keenaysa marka. Si walba ahaataba magaalada Baydhabo xaaladeedu waa adag tahay. Waxaana la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay la soo hadashay labada dhinacba, aynay u sheegtay inay labaduba xabadda joojiyaan. Midda kale waxaa kaga sii daraa raggan ishayo dhul ay arrintooda ka bilaabatay,
maantana way fiday.
Maantana siyaasadda isku bedeshay. Marka waxaa la sheegaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay tiraahdo Lafta Gareen iyo nimanka mucaaradkaaba Cabdiraxmaan Nishow ninka la yidhahdo, xabadda joojiya, wada hadal hala galo.
joojiya xabadda.
Lafta Gareen iyo labadiinaba laba nin oo xisbi ka wada tirsan, waxbaana isku qabateen. Shacabkiina waxaa umalaysaa dhanka mucaaradkiina u bateen, waayo waxay leeyihin 7 sano Lafta Gareen joogo Baydhabo ay aageeda ma dhaafin. Marka waxay leeyihin
horena meel u jirta 30 kilomitr nimankaad gelaysaaba.
Haa, gelaysaa. Marka dhaqdhaqaaq badan iyo horumar badan iyo weeraro badan midna lama sameyn, ilaa heer ay gaarto Koonfur Galbeed in xataa jidkii ba Muqdisho ku xiraya xataa laga jaro.
Laga jaro.
Mar hadda ka hor gaartay. Marka si walba haataba dagaalka Baydhabo wuu socdaa, warar update way soo dhacayaan marka dambe shacabka halkan ugu soo gudbi doonaa dowladda.
Waa mahadsan tahay Doctor Cabdullahi, kusoo dhaweynayaa. Hal mar waxaad naga warantaa magaalada Baydhabo iyo xaaladeeda maanta sida ay tahay.
Waan ku dhawa Bidhaanow. Sidaad u og tahay magaalada shalay casarkii ayay horta uu dagaalka bilowday, dagaalkaasoo laba dhinac ahaa sidaad og tihiinba. Nishow ninka la yiraahdo ciidamada federaalka ka tirsanaan jiray iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee federaalka ninka la yiraahdo
Xasan Elay.
Xasan Elay ninka la yiraahdo ayay oo dhinaca ay xabaddu ka bilaabatay. Xabadda saad og tahay.
Xabaddu ma taqaano qof, ma taqaano ninka yara Bidhaanow. Dagaalku waxaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan arkaya qoryaha BTM-ka loo yaqaanay waaweyn, lidka baabuurta taangiga lagu yaqaano oo laisku adeegsanayo, guryaha lagu duminaya arkahayay. Dabcan dagaalku mid sahlan ma aha oo mid igu soo orda ma aha. Dagaalku marka hore wuxuu ka bilowday dhul iyo howlahaasi.
Wax yaroo saqiirama ka bilowday.
Wax yaroo saqiirsan ayuu ka bilaabay, ayuu ka bilowday, Bidhaanow.
Lafta Garana sidii mooday ma noqon.
Ma noqon.
Dad buu horey uga saari jiray magaalada.
Dabcan dagaal hore ayaa jiray oo rag hore saa uga saaray oo Baydhabana ka dhacay, meeshii Bardaana ka dhacay oo lagu soo daqiiqo lagu soo afjaray. Ninkan ciidamo badan buu aad u haystaa oo tababaro buu haystaa, laakiin xukunka hadduu raago, Bidhaanow, dadku way ku nacayaan.
Xitaa ciidankaa qaybsamaya.
Way qaybsamayaan. Ninkan qoyska la yidhaha Xaryantu Yuu ka dhashay.
Yuu ka dhashay.
Dabcan nimanka kalena qabaa'il kale ayay ka tirsan yihiin. Waxay rabaan mar uun inay xukunka ay mar uun la wareegaan. Waa madaxweynihii labaad ee ugu xukun dheeraa marka Shariif Sakiin laga soo tago ayuu weeyaan. Hase yeeshee, Bidhaanow, dagaalku waa socdaa. Si xogaha ay sheegahayaan, meelo cayiman bay nimankii mucaaradka ee Niishow iyo isku tageen baa leeyahay.
Isku tageen.
Weliba isgoysyaha ayay qabsadeen baa leeyahay.
Xitaa magaalada bartanka ee dad kula hadlaya la arkayo oo shacabka aad ugu sacbinayaan.
Marka waxaa kaloo lasoo bandhigay wasaaradda Cadaaladda oo ay aad uga dagaalameen.
cadaaladda. Burbur badan ka muuqdo.
Burbur badan iyo rasaas qashirkeedu aad u yaalaan ayaa lasoo bandhigay, Bidhaanow. Dagaalkuna mid sahlan ma aha, inkastoo warbaahintii isheeg warisgaarsiinta ay xiran tahay. Dad aan isku dayno oo magaalada tuulooyin ku dhow waxay noo diideen inaan la hadalno oo waxay yidhaahdeen waa yara baqay, miyaan aqaano ma aqaano. Marka dabcan wixii ka soo kordhana ayaan Kasoo dayn doona insha Allahu tacaala.
halkan kasoo dayn doonaa. Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weeye xaaladda magaalada Baydhabo ilaa iyo hadda weli waa cakiran tahay. Inkastoo hadda waan waan ay bilaabatay oo dadka reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintooda, cuqaasha, dhalinyarada, waxgaradka dhammaan ay hadda ku baaqayaan in xabadaasi in la joojiyo. Magaalada Baydhabo muddo dheer nabadgelyo ayay ahayd, inkasta oo maamulka hadda meesha joogo ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu xukunka uu ka dhammaaday, la doonayena in isbeddel uu sameeyo ama doorasho isaga u qabsado ama dowladda ay u qabato, laakiin intii midna uusan sameynin, dadkina hadda ay aad ay uga caraysan yihiin. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyra, daawala wadaaga saaxiibada.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة؟ وما أدريك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا. إن شاء الله تعالى waxaan u sheegayaa bulshada Soomaalida ku hadasha luqada Soomaalida iyo waxaan u sheegaynaa in insha Allahu tacaala halkan ay ka furan tahay fursad madrasatu Abu Sumaya online aan halkan ka bilaabayno, la qaadan hayana dad cusub. Qof kasta oo waalid ah ama ilmihiisa waxaa la rabo ama isaga in loo hayo fursad insha Allahu tacaala lagaga saxayo carabka, laguna barahayo Qur'aanka tajwiidkiisa, tarbiyada iyo axkaamtiisa Qur'aanka, xifdiga, dhammaan culumta waxaa weeye Qur'aanka in la bari doono insha Allah, fiqiga iyo siirada dhammaan insha Allahu tacaala in fursadaas ay ka furan tahay halkan. Waana soo dhaweynaa insha Allahu tacaala qof kasta oo jecel bulshadeena muslimiinta Qur'aanka bulshadiisa, xifdigiisa, sixidda carabka iyo tasiixa. Waanu soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaad daawanayseen waxaa weeye waa Qur-aanka Kariimka oo la doonayo qof kastoo muslim ah inuu ku baraarugo inuu Qur-aanka uu barto weliba si sax ah. Dad badan waxaa jira Qur-aanka inta badan yaqaana balse jajabiyo oo aan si fiican aan u sixi karin, taasi ay dhibaato badan kaga imaan karto dhanka bulshada haddii uu hor imaado iyo weliba aakhiradiisa, maadaama Qur-aanka uu qofkii si toos ah uusan u garan karin. Haddaba fursaddan maanta idin hayo Oo sheekha hadda Qur-aanka akhrinaya arkayseen iyo tajwiidkaba, fursad qaali ah weeye, laga faa'iidaysto. Qof kastoo u baahan in laga saxo carabka iyo qof kastoo u baahan in Qur-aanka inuu barto iyo qofkii doonayo in qiraa'aadka wax badan laga fahansiiyo, fadlan nambarka shaashadda ka muuqdo kala soo xirin.